Waxaa jirto aan xalay daawaday walaasheen oo Xamdi Kalgacal oo aniga i caayaysa oo
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa.
Iyadaa cameramanka la heshiisay, iyadaa la yiri ii soo cay fanaaniinta igu dhegan, inaga faa'iiday nugu jirta.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Bal ceeb soo maaha markaad Ajagas caayaysaan? Ajagas muxuu haleeyay, walaalayaal? Waxba muu samaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha uu soo dhaadhaco. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta, sidan horeyba idinkugu sheegay, ee musalsalkan nooga imaanayo ee London waana la fogaaday. Mar walba jawi cusubowna gelinoyaa, mar walba meelowna la tagooyaa. Ununka naftirkeena si idinka u wareerteena u wareerna ma jirto, waa laisku calgasan yahay sikal wax mataqaanidee. Mar labaad ayaa waxaa soo hadashay Ilhaan Xarago iyo waxaa isku dhacay ama ishaysta Xamda Kalgacal. Cod ayay soo bandhigaysaa Ilhaan Xarago. Codkaas waa fanaanka weyn qaaliga ah ee Altezo. Marka xaalad shaksi meesha markan way kasoo baxday, micnaa Universal TV iyo Abuukar Mahdi way kasoo baxday. Waxaa fooda isdaray hadda Xamdi Kalgacal iyo Ilhaan Xarago. Sababta iyo meeshay ugu bilaabatana waxay sal u tahay Abuukar Mahdi dartiis ayaa leysku hayaa. Intaanan u gudagelin reactionkeyga, marka hore aan dhegeysano Ilhaan Xarago maxay leedahay.
Okay, waxaa jirto aan xalay daawaday walaasheen oo Xamdi Kalgacal oo aniga i caayaysa oo dad intay dabeecaddeeda waxay iska tahay saa ku taqaanin inuguba, markay doonayso dad inay caydo, inay soo diyaariso dad ay iyadoo soo hadashay oy tirahdo qofkaasaa la caaya caaya. Bal iyadu wayba tiri saase, dadka soo caayaya ayaan la yaabay.
Ilhaan, sababta ay Xamdi Kalgacal kuu soo caynayso maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa? Aniga naftirkeyga inaan fahmaan rabaa. Markoo aan warkaan ma fahmaya, mogtahay? Adoo tartiib u hadlaysa warkaan iyo sharaxba ummadda nagu xiranna u sharax si ay u fahmaan naftirkooda.
Oo dad ayna shaqo iyo shuqul ku lahayn la cayntamaya. War lacag hadday qaadatay xitaa iyadaa qaadatay, iyadaa cameramaanka la heshiisay, iyadaa la yiri ii soo cay fanaaniinta igu dhegan. Inaga faa'iiday nugu jirtaa maxay tahay? Kuwan kasoo hadlaya YouTube-keeda iyo telefonkeeda dadka caayayo, miyaynaan xishoonaynin?
Cameramankaa soo dirsaday, lacagaa lasoo raga iyo soo caayaa la yiri miya? Ayadana waxay wadataa group kale wadataa oo caayda ku kaalmeeya, macnaa si adi lagu bahdilo. Ilhaanay, saasaan u fahmi sheekada, saas maaho? Haye.
Qof fanaankiina ah, bal ceeb soo maaha markaad Ajagas caayaysaan? Ajagas muxuu haleeyay, walaalayaal?
Ajakis maxaa laga rabaa? Use waxa la sheegaya be Ilhaan Xarago iyo Xamdi Kalgacal. Ajakis maxaa soo geliyay?
Muu samaynin de. Maantana Faarax baa soo hadlaye, malaha Faaraxna waa ku dari doontiin. Ceeb weeyaan taasi.
Haa, yacni ninkii soo hadlo oo Abuukar Mahdi dhankiisaba ka hadlo, xumaantiisa sheego, yacni waa la caahooyaa waana la weerarooyaa miya? Kase haddaan ku kasay.
Okay, aniga cayda ay caysan idinka iyo iyada idin tiri caayaba waxba uma arka anugu, waayo igama istaahesha inaan la caytama anugu iyada iyo qeyrkeed toona. Laakiin baa mid meesha ku jirta. Waxay tiri recording baan kaa hayaa.
Fariid.
Codad baan kaa hayaa. Maxaa dhadaye, adigoo ka dhex waa cod recordingka markay i duubaysay waa anigoo ka hadlaya gabadha la yidhaaha Muna. Muna haddaan ka hadlo, taas iyada businesskeeda maaha. Muna way ogtahay waxaan ku hadlay, inaan dhahay boosbaasaan kasoo wadaa, inaan dhahay dadaan u dhisaa. Wayna og tahay wax kasta. Maxaa u sheegay?
Anaa yaaban wixii ay u sheegaysaa, anaa yaaban si ad u yaabtay, an naftirkee u yaabay. Haye.
Gabadhanaa ina dhegeysiinaya oo dhahaysa cod baan duubaa. Waxaa dhacday hadda ka hor Altesto wiilka la yidhaaho inay doonaysa inay rifto oy ay gabdho kale is haystaan dar.
Sug, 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 sug. Altezo.
Alteza maskiin fanaan oo baashaal badan, kaftan loowe, dad ma dhibo, nin iska daacad we. Maxaa laga rabaa bacdeen? Wallaahi naftirkii cabsiya isoo gasha markaan wixii sheegaysid ogaa waay, cod yaa lagaa duubay ama reer Ingiriiska haddii aan waco magowa is ilaaliha in cod liiga duubay iyo in kale. Macnaa haddii isoo waca xataa inaa is ilaaliha. Maxaa waay cod duubo Oscaray ku qaateen bay bisinka.
Dartood ay ku disho, ay ku caydo. Waan kala hadalay aniga iyo gabadha Aamina Dhool la yidhaaho. Inankii waanu helay, codod buu noo soo duubay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, codadkaa u geeya." Dee hadday doonaysa in sikay caydana xor ba u tahay. Haddii ayna igu haysato gabdhahana, gabdhaha mana qabo, shaqana kuma lihi.
Sug, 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 sug. Horta Altezo maxaa lagu haystaa oo la rabaa in lagu caayo? Sababta maxay tahay? Naga dabageebo.
Midna.
Amina Dhool, waa ku salaam walaashay macaan. Wataa dheysi, maxaa la yidhahdaa, ila soo hadal. Waa kana anaa kuu sheegaayo, ani Ayaan wax naga dhexeeya male, mana qaba ani Ayaan, waa gabar walaashay aan jeclahay, laakiin
Altezo waxaa lagu haystaa Ayaana qabtaa miya? Horta Ayaanta ani ma aqaan, laakiin waa ogaan doonaa qoftay tahay oo Alteza loo saarinayo inuu qabo. Altezana wax lagu haystaba Ayaana qabtaa waay. Haddiise qabo waa aroosi karaaba, u banaan tahay. Maxaa jira? Maxaa loo cahaws? Haye.
Naga dhexeeyo male, mana aroosin. Marka dadkaan is irsanaya, iyagaa is irsanaya, aniga dad inay soo geliyaan afaarahooda. Fanaana ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaa wax markaa message-kaygana. Bye.
Fariid.
Waa group aan ku
Aamino iyo asxaabta dhan waa salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu kaftan unbay iska ahayd. Gabdhaan gabdho walaalihii aqaano waaye, aan aada iskugu fiicannahay. Marka sheekada kaftan unbay ahayd, anigu ma qabo gabadha la yirahdo.
Okay, Ayaan Xasan Qaasim. Altees hadda wuxuu kasoo hadlayaa group, waxaana ka dalbaday inuu arrinkan kasoo hadlo Aamina Dhool iyo Ilhaan Xarago. Yacni weji cusub ayaan soo galnay haddaba. Ya dadka i daawanayo, dadkeyga igu xirano, macnaha annaga macluumaad maalin walba weji cusub aanu imaano, si idinkana nala ogaatiin ayaan warkan usoo qaadanayna. Haye.
Ayaan Xasan Qaasim waa gabar walaashay ah, ma qabo, waxna nagama dhexeeyaan, waa gabar my sisterteeda ah. Marka qofkii idinkuna dee gabdho walaalahay tihiin, marka inaa heshiisana waan jeclaan lahaa. Haddaad ka noqon weyso oo inaad, maxaa la yidhahdaa, idinka is cacaysaana, walaa idinka idin taalaa. Aniga badda ha liga saaro, wiil fanaana ahay, idinkana gabdho walaalahay tihiin. Marka qofkii raba inuu iska kiicaayana dee iska kay soo cayn kartaa, no problem.
Ninka ragga sida lagu yaqaana waaye, macnaha ani gabadhaas wax nagama dhexeey, mana qabo, laakiin walaasheeda waaye. Waxaan jeclaan lahay inaadan iscaynina oo idinka aa heshiisiin. Haddii aad rabtiin inaa iscacaysiinna, howl idinka idin taala waaye, laakiin aniga nin fanaanan ka ahay, inaa meeshaas iga bixisaan ayaan rajeynayaa. Sheekada wili waa socotaa. Haya.
Marka saasaan idin waa idin salaamay kulligiin, saa u dhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, codkaas waa codkii ay gabadhaas walaasheen ah oo Xamdi oo magafaha Facebooka iyo YouTube-ka.
Magafaha hee ya ashaace.
Ay ku qabsatay inankaasi ku cayi gaadhay oon kasoo gaadhnay. Codkii bay qaaday, waxay samaysay inay, maxaan idaaye, ay iyadu iska dhigtay inuu iyada la hadlaayay. Haddii aad jeceshahay fanaaniinta inaad la hadashid oo anaa ka mid a aan kula hadlaayay, oo weliba aan kuula hadlaayay maadaama dad ehela aan
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
nahay, walaalay, maxaa wacayne? Ehel ma xishmaynaysid, Soomaali ma xishmaynaysid, cidna ma xishmaynaysid. Aday kuu taallaa taas, waa hawl kuu taalla.
Macnaha kharaabada iyo familka iyo dadka kuu xiga xishmeeya dhoya caydan ceeb ay naga dhaafaya.
Anyway, kii ay isku rakibtaan tusaa markaa.
Bowa kaftan waa inay tahay, waan la soconaa, laakiin anigu ii cadee, Ayaan Xasan Qaasin ma qabtaa mise ma qabto? Sheekada waa intaa.
Ma qabo gabadha la yirahdo Ayaan Xasan Qaasim, waa gabar walaashay ah, ma qabo.
Fariid.
Waxna nagama dhexeeyaan, waa gabar my sisterteeda ah. Aniga badda
War anu tan ma daynayo, tan ma daynayo, ku soconayo.
Ha liga saaro, wiil fanaana ahay, idinkana gabdho walaalahay tihiin.
Iyada maa dhashi Ayaanta gabartaan oo dhahoos ma qabtaa adiga, ha ama maya?
Tan aniga madaynaya ku soco. Altees waa la amar wayaa, walaahi bilaahi.
Marka qofka rabaa inuu iska kii caayana dee iska kii socon kartaa, no problem.
Maya, inaadan waa mahadsan tahay, adigu waad iga badbaaday, kumana caayana. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalka baa tahay, waana kusoo dhawaynaynaa, waana mahadsantaa.
Ugu dambeyn waxay tiri: "Alteesow, adiga maku cayneyno, waa naga badbaaday, wiil Soomaaliyeed walaalkeenaad tahay, waana kusoo dhaweyneynaa." Altees waa ka fogtay abo, cayda iyo bahdilaada iyo gedgediska waa ka fogtay Altees. Marka dagaalkooda halkaan ayuu ka bilowdayaan jeclay. Marka haye.
Waa maqlaysiin, ismay arkin, ismay maqlin, islamay hadlin. Waa codkii originaalkaana dhegeysiinaya anigoo aan u keenay ayay isku googoosatay iyo isagii inay u jawaabaysa iska dhigtay oo iyadu iska duubtay, way isku dhex rakibtay.
Fariid.
Haye, anigana markaa waxaad samaysaa kuwa aad leedahay isku dhex dardaro, waan wada hadlaynay dheh. Waa ceeb waxaas.
Wallaahi bilaahi, haddii Ingiriiska telefoon lagaaga soo diro, iska hubi in codka lagaa duwayo in kale. WhatsApp haddii group ku jirtida, wixii ku hadlaysid naftirkiisa ka fiirso aboo. Meelaa lagu dhigaa, meel aa lagu dhigaa codkaaga. Beri haddii soo warantid, kan ad ma aheenoo ad saama u warmino aa lagu dhahaa. Adigii naftirkaa ma ogid wixii sheegtay muddaa kasoo wareegat, waa hilmaam. Dadkan wax ma hilmaamayaan qaabkood si ujeed waa soo dad bislaadi waay. Dadkani inay bisleeyaan ay rabaan. Ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walba dunida daafeed aa ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabaadiina iyo nooli kulanta. I love you.